Haddii qaab aqoonsi aad rabtid inaad ii bartaan aniga dadka aan ahay ama maaragtay qabiilka aan u dhashay, haddaa rabtid inaad ogaatid, of course, alxamdulilah. Anigu waxaan ahay nin Ujeejeen Ciise Mudulood ah. Gabdho xaalad ku sugan xaaladooda lagaga faa'iidaysto, waxyaabahaas oo kale waxyaaba aad u falxun waaye. Yani wax la taageeri karo ama qof maaragtay bani aadamna yani uu qaadan karo ma ahan. Tusaale ahaan, inaan anaga xaasidiin aan nahay ama cudow aan nahay ama dad xun aan nahay, kasoo qaad waaba nahayba. Gabadha walaasheena ee darteeda nolol ijaafaysanaayo waa Soomaali, anagana waxaan nahay dad Soomaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu taa wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaa adigoo faraxsan maalinta tana muuqaalka daawa doonta. Ugu horreynba, si aan ula socota updatekeena, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka like gareey. Waa mahadsantihiin. Channelka waa channel keliya maalintii afar muuqaal lasoo dhigo oo update ah, marka la soco oo subscribe saar. Intii Malaysia haddii aan dib ugu laabano, maadaama shalay aan YouTube ka maqnaa arrimo jira awgood, arrimaheena ayaa goordhow afka furtay. Muuqaal dheer uu soo duubay waxa uu kaga hadlay kiiskii gabadhii Soomaaliyeed ee Malaysia ugu geeriyooday wiilkii yaraa, islamarkaasina ka caawinaysay in YouTuberiska Malaysia ay caawin waayeen, micnaha ay gacan u fidin waayeen 2da bilood ee isbitaalka ay ku jirta. Haddaba arrimaheena waxa uu difaacay walaalkiisa Asxaajiyo oo ah ninka ugu badan ee la eedeynayo. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in Asxaajiyo still uu yahay mid isbitaal ku jiro. Haddaba arrimaheena oo wejigiisa ay ka muuqato caro, maadaama uu kamid yahay dadkii washamsida lagu qaaday amba subscribe-ka lagala noqday, ayaa waxa uu soo duubay muuqaal soconaya 16 daqiiqo uu kaga hadlayo xaqiiqada jirta iyo weliba wax walbo iyo sida u dhaceen. Arrimaheena ma ahayn weligiis qof qabiil looga bartay, xitaa qabiilkiisa ku sheegaya. Waxa uu leeyahay waxaan ahay nin reerkaas ah. Arrimaheena inta uu ku jiro social media weligiis qabiilku ma hadlin. Yacni waxaa jiraan dad qabiil looga bartay iyo dad aan qabiil looga baran. Arrimaheena markaa waa nuuca aan qabiilka looga baran, balse xanaaq dartiis muuqaalka waxaa ku sheegayaa qabiilkiisa ayuu ku sheegayaa. Xataa gabadhii ilaa iminka ma soo hadlay. Waxaa jeclaan lahaa gabadh inay hadasho. Dad kale ceeboobi doonaa laleeyahay xataa oo intay la xiriirtay mobilka qaban waaye oo ku damiyey kiiska. Reer Xaajiyow le maaha, reer Xaajiyow kaligood in la eedeeya maaha, dad kale xataa kiiska soo geli doono. Arrimaheena waa nin micnaha looga bartay aamusnaan, reaction keliya maaha nin qabiilka hadli jiray. Waxa uu gaaray heer uu qabiilkiisa xataa sheego oo dhaho aniga reerkaasaa ka dhashay. Ma garanayo odaga difaac muu ka rabaa reerkaas, ma aqaan. Okay, bal muuqaalka arrimaheena oo dhammaystiran aynu isla daawano. Inta u guda gelin muuqaalka, laakiin Samsam waxaa dhihi lahaa Ilaahay qalbiga ha u qawajiyo. Still Samsam waxaa dareemayaa in gacan aa loo fidin. Isdhegdhegaan iyo weliba isku jawaabka waxba iska kordhi maaye. Gabadhan Soomaaliyeed ee wiilka ka geeriyooday waa in gacan deg dega loo fidiyaa.
Haddii qaab aqoonsi aad rabtid inaad ii bartaan aniga dadka aan ahay ama maaragtay qabiilka aan u dhashay, haddaad rabtid inaad ogaatid, of course, alxamdulilah.
Cabsi cabsi waaye.
Anigu waxaan ahay nin Ujeejeen Ciise Mudulood ah. Shalay dadkaa subscribe noo saaray waxay noogu saareen kalgaceel, walaalnimo, maxabo iyo anaga taalanta aan la imaano, xirfadeena aan la soo baxnay aad tusnay. Saas darteed waxay noo muujiyaan igana kalgaceel, walaalnimo, kalsooni, buunbuunin iyo dhiirigelin fara badan. Shalay waa dadkana dhahaye "You are the best, waxaad tihiin legends." Ha ahaato muxuma maantana shalay say ahayd ma ahan, wax badana isbedelay. Ya wareer waay, waxaa isbedelay dadkii shalay ma aragtay yani kalsoonidana siiyey aa qaarkiisa kalsoonida nagala noqdeen. Yani ma dhahay kuligooda, ma dhahay, qaarkiisa kalsoonida nagala noqdeen. Kalsoonida ay nagala noqdeena waan ku faraxsanahay, maadaama maaragtay iyagana ay yani xor yihiin, ay xorriyaddooda iga haystaan. Wixii markaas yani ay u arkaan inay qaldan yihiin yani ay kalsoonidooda kala noqdaan. Wixii markaas ay kugu taageeri karaan hadday kugu arkaan inay kugu taageeraan. Si kastoo yani qofka bani aadamka qalad wuu sameeyaa, gef wuu galaa, qof walbana ceeb buu leeyahay. Waxaa ka muhiimsan intaas dhan, qofka maanta hadduu qaladkiisa ama gefkiisa ama ceeb waxay rabta ahaato haddaa ku aragtid, waxaad xaq u leedahay intaadan maaragtay adiga aad xukumin ama maaragtay aad go'aankaaga aad iska qaadanin, qofka yani inaad u iftiimisid. Ilaan shalay markaa yani qofkaas aad taageeraysay cid ku qasabtay ma jirin, cid ku dhahday qofkaana jira waryaa bax taageer cid ku dhahday ma jirin. Go'aankaaga shalay yani dad ku taageertay, haddana dad haddaa kala noqonaysid kala noqo yani go'aankaaga iyo kalsoonidaada iyo maaragtay qalad aad qofkaas ku arkaysid aad u qeexdid, u muujisid, saasay ku qurux badan tahay. Laakiin go'aankaaga hadduu noqdo go'aan oo dad kale ay ku maamulaan, xoogaa yani fool xumo waaye. Anigana ma dhahayo qof bini aadan ah, ma dhahayo yani isla weyn iyo kibir ma muujin kari, because dadaa wax ku ahay, of course dadaa wax iga dhigtay. Ha ahaato muxuma haddaan qaldanaa xitaa oo aniga aan dhahayo ma qaldani, waxaa xaq ah u leedihiin si qurux badan inay idhahdaan walaalo aan ku ceshano, waa qaldan tahay. Haddaa qaldanahayna macnaheeda ma ahan in maaragtay qaab kale maaragtay la iisoo marmaro, dad qaar inay igaga faa'iidaystaan jaaniso badan.
Oo jaanis gaad ay noqoto kale in dad maaragta la iisoo maro, gabdho xaalad ku sugan xaaladooda lagaga faa'iidaysto, waxyaabahaas oo kale waxyaaba aad u falxun waaye. Yacni wax la taageeri karo ama qof maaragta bini aadanna yacni uu qaadan karo ma ahan. Tusaale ahaan, inaan anaga xaasidiin aanahay ama cudow aanahay ama dad xun aanahay, kasoo qaad waaba nahayba. Gabadha walaasheena ee darteeda nolol ijaafaysanaayo waa Soomaali, anagana waxaa nahay dad Soomaali, idinkana waxaa tihiin dad Soomaali. Gabadhaas ma ah Faransiis, anagana Ruush ma nihin, idinkan Shiinas ma tihiin. Qof walba yani wuxuu ku khaldan yahay ama qof walba wixii markaas oo gef ah uu geysanayo, intaadan adiga xugminin waxaa ku qurux badan inaad horta dadkan wax ka og tahay, maxay yihiin, khaladkan suu ku imaaday, maxaa ka dambeeyo. Soomaalidana badanaa waxay bunbuunisaa gefa iyo qofaa khalad gala iyo qofaa ceeb la kulmay, waxyaaba noocaasay bunbuunisaa. Qofkana waxay ku qurux badan tahay haddaa maaragtay wax walbo aad yacni ku ataagaraynaysid ama qaab walbo aad u beegsanaysid, adigoona xumaantiisa sheegaayo, bal wuxuu ku wanaagsan yahayna u qeex si qurux badan. Tusaale aan hadda qofaa yacni gefgale, yani qofkii waa khaldan tahay ma dhihi karin. Qofkan wuxuu ahaa qof wanaagsan oo dad badan soo saaray, qofkan wuxuu ahaa qof wanaagsan oo dad badan soo caawiye, yeah, laakiin wuxuu ku xun yahay sidan iyo sidan, waa sax, laakiin qofka ma wada xumaan karo. Okay, ana haddaa adig kuu xumahay, dada u fiicanahay, adigana haddaa dad u fiican tahay, dada u xun tahay. Garta waa lakala qaadaa ee dhinac looma badiyo oo yani qofka hal dhinac le maaragtay ma looga beegsado. Iyadoo saas ay tahay, haddana qofka markuu yani oo xaalad ay soo wajahdo oo kale ma looga faa'iideysto. Qaabkaa rabtid uga faa'iideyso, yani waxaa rabtid samee, laakiin qofkaas jaanis haddaa ku heshid ma jeedaa, adigoon dadna ku dulgabanin ama dadna maaragtay yani tiiri ka dhiganin, waxaa ka qurux badan dadkaas kasukuba iska soo leexi. Qofka adiga aa rabtid haddaa qalad u saxiisid, haddaa attack gareynaysid, haddaa waaninaysid, inaadan qofba umrin oo toos aa dhahdid muuqaalkan waxaan ugu talgalay hebel iyo hebel. Aad ay u qurux badan tahay, laakiin kalsooni daraa u arkaa taas oo kale mana fiicna. Insha Allah waxaan rajeynaya yani waxyaabahaas inay wax badan ay iska bedeli doonaan. Dad badan waxaa jiro personal attack sameynayeen, yani anaga qof walba nagu xadgudbay, ani iyo walaalkeyga Asad wax xumaan aan u qabno ma jirto. Cafis iyo masaamaxa naga tihin kulligiina, inkastoo anagana aan dad wax ka tawanayno ay jirin, dad aan beegsanayno ay jirin, kus mana loogu barnin. Yani dad anaga waxaan ahay kalsooni ku socda. Qofkan hadduu isku kalsoon yahay, micnaheed ma ahan in maaragtay uu qof meelaha maaragtay uu kaga hadlo ama uu dhedhiga hadal waxyaaba uu sameeyo. Haddii ay jirtana way buuxaan, laakiin anaga yani ma ogni. Dad badan way jirtaa hawada naga dhacba, laakiin anaga dad maanta aan xumaan u qabno totally ma jirto. Dad badanaa laga yaabaa inay dhahaan dadkaan meelaa iska qabane, meelaa iskaga dhacnay. No, qof aa isku dhacsanaha ma jirto. Laakiin adiga haddaa sawir noocaas ay ku sawiran tahay oo kale, of course bini aadanaa tahay, waa haysan kartaa, laakiin anaga ma haysano waxyaabahaas iyo wax la mid ah. Dadka qaarkiisana waxaan arkayaa iyagoo dhahay horta dadkan yani cawaanta ah, dadkan oo baaba ah, dadkan aan dadka lahayn, yani qaab qabiil u rogay jirtay way jirtaa oo laiskaga faa'iidaysanayo duruufaha xaaladda markaas ee gabdhahan walaasha soo gaartay. Ilaa idan qalbigeeda ha u bogdhayo in laiskaga faa'iidaysto, yani la buunbuuniyo arrintii caawin la laisku ogaa iyo hebel maxa buuqan weys, hebel maxa yeelays. Taas amara u arkaa, amar ma jirto. Qofka biniaadamka waxaa leedahay walaalo, gabadhan ama wiilkan ama qofkan caawinaadu kaaga baahaya meeshaas adaa noogu dhow, si sharafa walaalo yani xaaladaas ka wardoon, waa arrin qurux badan. Laakiin qof maanta la amri karo oo bilaa dad ah oo aan maaragtay heeb iyo cidna maaragtay aan la henin dad ah ma jirto. Qof walbo dad buu leeyahay, qof walbo dad iyo ehel iyo reer buu ku tirsadaa. Haddii aad dhehaysiina walaalo reerkaaga inaa ogaana rabnaa, ama haddaa dhehaysin walaalo qabiilkee ku tirsataa, maadaama Soomaalida ay qabiilka yani ay isku tirsadaan, yani ana qabiil qabiil iyo waxyaabahaas dadka bunbunin bay, laakiin in lis barto kale way fiicantaa. Dad badan iska rabaan inay ogaadaan qofka aniga ahay oo kale way jirtaa. Muuqaalada badankooda ay dadka hadalhaynayaan ah waxay u badnaayeen horta dadkan cawaanta, dadkan saana ah. Cid cawaanaa ma jirto, cid laangaab ah ma jirto. Qof walba dad uu leeyahay, qof walba dad buu ku tirsadaa, ehel, asxaab, tol, qaraabo, wax walbo. Qof walba yacni meel buu kasoo kacaa, meel buu ku tirsaya. Haddaa dhehaysid walaalo qabiilkaaga nabar, maadaama maaragtay Soomaali aabadana Soomaalidan maaragtay qabiilada ay isku sii aqoonsadaan, haddii qaab aqoonsi aad rabtid inaad ii bartaan aniga dadka aan ahay ama maaragtay qabiilkaan u dhashay, haddaa rabtid inaad ogaatid, of course, alxamdulilah.
Cabsi cabsi waaye.
Anigu waxaan ahay nin Ujeejeen Ciise Mudulood ah. Had kahor weligeyga ma sheegin qabiilkeyga. Haddana waxaan rajaynaa insha Allah inaad dadka iga dhex barteen, maadaama maaragtay qabiilka uu yahay wax laysku aqoonsado. Arrinkan qabiilkan inaan ka hadlay waxaan yani waxaa sababtay maadaama maaragtay juqeemo iyo galgalis badan ay imaaday oo maaragtay buuq badan ay dhalisay, dadka iga dhex barta. Au soo noqdo mawduuciga, waxaa jirtay dad badan oo iyagana maaragtay tiktokley ah, beemo badan faafinayo, soo qaadqaadanayo muuqaalo xilli hore ahaa laga soo tegay, ka dhigaayo in ay hadda yihiin oo kale. Taasna ceeb ma qurux badna. Haddii maaragtay dad aad kasbanaysid ama shacbiyad aad rabtid ama aad heshid views badan oo qurux badan adigoo maaragtay been sheegin, kalsoonidaada wax walba waa ku heli kartaa. Beenta waa la iskaga daba imaadaa.
Commentiyo badan waa arkaya oo laga sheekanaa muuqaaladan, muuqaal hore waa sidaan, waa sidaan. Dad baa jirto bilow ilaa dhammaad nala socday, dadna meel dhexe nagala soo galeen. So waxaa la qalday dadka meel dhex nagala soo galay ee waxyaabihii maaragtay iyaga ka horeeyay ah fikirkiisana ama waxba ka ogenin. So taasna dhibaato uma arki, qof aa heystana ma jirto. Cafis musaamaxa ka tihiin qof walbo maaragtay nasoo ataagareeyey aniga, special walaalkayga Asad. Dad badan oo dhahay waa arkayay wiilkaan saan eh, wiilkaan Asad eh, wiilkaan jiiska, wiilkaan waryaanka, yani waxyaabahaas camal ma qurux badna. Qofka wuxuu u yahayna yani Ilaaha ka dhigada. So adigana waa noqon kartaa, Ilaah kuma kaso. Anaa ku dhahay bad adigoo cadow ah, xaasid ah, haddana waxaa ku dhahaa Ilaah kuma kaso, Ilaah kuma kaso, because xanuunka dhibaata ay leedahay waxaa ka sheekeyn karo dadka maaragta yani arrintaas ku sugan. Maadaama maaragta adiga aad tahay qof laxaadkiisa leh, caafimaadkiisa uu dhammaystiran yahay, ma ahan maanta qof adiga aad dhaantid maaragta inaad ku jeesjeestid oo kale ka xumaatid ama aad ka masiirtid ama si kale aad u aragtid. Haddaad qof kama seeraysidna, ya qof waxaad aad kama seertaa oo asaagaaga ah. Asad maanta waa qof wheelchair ku socdo, ama naceeb u qaad ama xumaan u qaad, waxa rabtid u qaad, yani Asad wuxuu yahay isaga ah, adiga wax kama bedeli kartid. Haddee noqotana inaad maanta Asad kama siirtid, yani dhibaata noqonaysaa. Hal ma ah, laba ma ah, saddex ma ah, afar ma ah, waa rag iyo dumar isugu jiraan oo isu wada bahaystay, isugu tageen. Ah, ilmahaas Asad Xaajo, waxaas wax qurux badan maaha. Asad ka hortiisa haddaad joogtay, adiga gadaashaadu ka ibaaday, ye kalsooni, howlkarnimo, dhiirnaan, furfurnaan iyo talent uu iskugu darsaday oo yani cidna uu ka baryin, awooddiisu yani ku soo baxay. Wuxuu shacbiyad qurux badan ka helay dad isaga jecel oo uu kasbaday. Marka taasna fahantiin rajaynaa. Haddii aad dhehaysidna yani dadkan yani waa u kala kacsan tahay, nuurkooda shidan, nalkooda iftiimo, waa daminayna, maya. Qof bini aadan maaragtay idamin karo ma jirto. Anaa isdamin karo, anaa isdaari karo. Taas ka sokow, haddaa arki laheedeen maanta Asad wheelchair ku socda, alxamdulillah, insha Allah caafimaadkiisa Ilaah uu soo dhamaystiro. Haddaa maanta asadoo wheelchair ku socdaaba arki la-adiina, hadduu istaago maxaa see dareemaysi? Marka aad yani ku heysiin hadduu istaago oo lugihiisa uu ku socdo, imagine, fikir caqlaa loo baahan yahay. Sidoo kale dadka gafafka naga gale, mar labaad wuu ku celinaa, mar saddexaad wuu ku celinaa, wax aan idin haysano ma jirto. Muuqaalada noocaan oo kale aniga ma u badni, dabeecaddeeda ma ahan. Dadaa saan idhahoy, dadaa kan idhahoy, dada kalsooni aa haystaa. Muuqaalaa soo gelinaa, shan qof aa daawato, wuu ku faraxsanahay. 100 qof hadday baxdo, shan qof ee wanaagsan ee isacbinaysa, idhiirigelinaysa iga badan. So marka dadka maaragta yani keer gareeyo oo saana liyeel kana waxaas mihi. Haddaa kalsoonidaada aa haysatid, waxaa tahay qof isku filan oo dhammaystiran, aan cidna u baahnayn. Tan ugu dambeysa soo gabagabeynaa waxay tahay muuqaalkan. Haddii yacni qof aad dhehaysid ni waxaa sidaa tihiin, kanaa tihiin, hebel ma samaysiin, kama samaysiin, boqolaal youtuber oo magaalada ordays ama waddankan ha joogto ama waddanka banaankiisa, ya alxamdulilah, waa aan yacni kaalin laxad ka qaadanay aa jirtay. Waxaa jirta muuqaal aniga aan sameeyey 2018. Haddaan muuqaalkaas sameyn lahaynin, dad badan oo meelaha ordaaya ma jiri lahaynin. Yani aniga ma ihi dad wax ku sheegto oo dhihi karo aan heblaa soo saaray, heblo anaa soo saaray, heblaa anaa soo no. Wax walbo dib u noqda, YouTube way ku jiraan. Ya waxaa sheegatidna waxaa ka qurux badan waxaa aad dadka kuu sheegsheen ay ku buunbuuniyaan. Laakiin aniga haddaa dhasaan ay kana inta, you are nothing, brother. Wax aad tahay ma jirto. Waxaa tahay waxaa og dadka wax ku tahay og. Laakiin adiga just muraayada been u sheegi kartaa inaa hormaadid aa need.